Taas waa kicin dadweyne. Mas-uul qaranna inuu sidaa u hadlo maaha, hadal mas-uul qaran maaha dee, sababtoo ah Cabdishakuur Cidin waa maayirka magaalada Berbera, muddo dheerna wuu ka ahaa, iminkana waa loo doorta. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta qaranka. Inuu isagu ilaaliyo wixii dadka caadifad gelinaya ama kicinaya ayaa waxa weeye uu mas-uul yahay, laakiin inuu kiciyo oo kicin dadweyne ka shaqeeyo, waxaan leeyahay taa de maaha arrin mas-uul.
Xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bari ee Somaliland, ayaa si adag uga hadlay xeer 12 oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayntiisu baraha bulshada u qabsatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Xamsow, adig iyo Sahan TV ba. Kolley beryaha dambe warbaahinta waxaa haystay ama social mediaha arrintaa xeerkaa lagu muransan yahay ee la leeyahay waxa weeye cidna wuxuu siiyey saami dheeraada, cidna wuu qadiyey. Horta bulshada waxaan reer Somaliland ka jaahil saaraya inaanu xeer 12 la yidhahdo, xeer la yidhahdo xeer 12 ma jirin oo aanu iminka ka mid ahayn xeerarka, laakiin hore uga mid ahaan jiray. Sidaa awgeed xeerkaa waxaa la hoosgeeyey xeer 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waa qodobka 87aad farqadda saddexaad xarafka ba xarafka a. Sidaa awgeed xeerkaasi waa lagama maarmaan in la furo, sababtoo ah mudanayaasha waxaa loo soo doortay inay dadku cadaalad, waxa weye bulshada reer Somaliland cadaalad hesho. Si dadku cadaalad u helaan, waxa weeye waxaa muhiima inaanu wixii dhan ka raranna isu dheeli tiro, iyadana waa wixii naloo dhaaliyey. Bulshadu inay cadaalad hesho waa wax naloo soo doortay, wixii dhan ka raran inaanu isu dheeli tiraana waa wixii naloo dhaariyey. Inay bulshadu sinaan iyo cadaalad wax dhaqaalaha dalka ka soo baxa u qaybsatona waa lagama maarmaan. Haddaba maaha in la maray. Anigu kulley waxaanu leeyahay ha marin habaabinina, muran badanna ha gelinina, sababtoo ah annagu haddaanu mudanayaasha nahay cidna xaqay leeyihiin ka qaadi mayno, cidna xaqaanay lahayn siin mayno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaannu bulshada u cadaalad samayno, sababtoo ah waa naloo dhaariyay inaanu sinaan iyo cadaalad ugu adeegno bulshada reer Somaliland intaanu xilka hayno.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Muuse Jaamac waxa uu u jawaabay hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Cidin.
Dee taas waa kicin dadweyne. Mas-uul qaranna inuu sidaa u hadlo maaha, hadal mas-uul qaran maaha dee, sababtoo ah Cabdishakuur Cidin waa maayirka magaalada Berbera, muddo dheerna wuu ka ahaa, iminkana waa loo doorta. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta qaranka. Inuu isagu ilaaliyo wixii dadka caadifad gelinaya ama kicinaya ayaa waxa weeye uu mas-uul yahay, laakiin inuu kiciyo oo kicin dadweyne ka shaqeeyo, waxaan leeyahay taa de maaha arrin mas-uul. Berberi waxay xaq u leedahay cidi ka qaadi mayso, waxaanay xaq u lahaynna cidi siin mayso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun in loo cadaalad sameeyo bulshada reer Somaliland iyo degmooyinka iyo gobollada, sababtoo ah maanta waxaan qabaa in la soo gaadhay, in laga soo gudbay wakhtigii isku dulnoolaanshaha gobollada iyo degmooyinka iyo dadka reer Somaliland, lana soo gaadhay wakhtigii wada noolaanshaha. Dee ninka wada noolaanshaha marka la yidhaha hala wada noolaado, ninka ka xanaaqaya ee odhanaya dadka kicinaya, dee cadaalad darruu doonaya. Laakiin in la wada noolaado waa qodob lama taabtaana, waana lagama maarmaan.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.